Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysa. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Trump oo la sheegay inuu ka baaraandegayo oo uu si dhaba uga fakarayo qorshe ay usoo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas oo ku saabsan in weerarka koowaadba Maraykanku ay beegsadaan Aayatullaahiga iyo wiilkiisa si khalkhal uu uga dhaco Iiraan, nidaamkana uu meesha uga baxo. Haddaba qorshahaasu ma amri doonaa Trump? Maxaase ka dhalan doonaa? Wixii laga qoray waan idiin haya. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wasiirada arrimaha dibadda ee Qatar iyo Iiraan oo ka wada hadlay xiisadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe iyo sidii looga baaqsan lahaa dagaal inuu ka dhaco halkaas. Maraykanka oo qodob cusub doonaya in lagu daro wadahadallada dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan oo ku saabsan nuclearka iyo uraniumka Iiraan. Qaybta ugu dambaysana waxaan war idinkaga hayaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo xalay ceshihii iyo salaadii taraawiix inta dada ay ku tukatay iyo Israa'iil iyo iyagu waxaa kala qabsaday. Wasiirada arrimaha dibadda ee Qatar iyo Iiraan oo ka wada hadlay sidii xaaladda gobolka loo qaboojin lahaa loogana baaqsan lahaa dagaal inuu ka dhaco gobolka, oo ay sheegeen inaan cidina danu ugu jirin dagaal halkaa ka qarxa. Haddaba wararkaas waxaa lagu daabacay jariirada la yidhaahdo Al-Qudus. Waxay leedahay wadahadallo ayaa dhex maray Iiraan iyo Qatar, kaasoo ku saabsan in la xoojiyo wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tahraan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji iyo ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa Sabtida maanta ah waxay yeesheen wadahadallo dhinka telefoonka ah, iyagoo wadahadaladooda diiradda ku saarayay xiisadaha ka jira gobolka, sidii looga hortegi lahaa dagaal inuu halkaa ka dhaco iyo sidii loo sii xoojin lahaa, fursadna loo siin lahaa wadahadallada u socda Tahraan iyo Washington. Way marka dowladihii gobolka cabsi a haysa kulligood, wadnahay farta ku haya. Qatar horta ma ugu sii jirto. Qatar waxay taagantaha warnimayo gantaalihiin aan ugu soo aadinina. Iiraanna waxay leedahay annaga saldhigga meeshaan ku yaalla Al Cudayd la yidhaahdo jugtaa ka gelinaynaa Maraykanka meeshaa jooga. Maraykankana boqolaal askartiisaa saldhiggaa wuu kala cararay, waataan xalay idiin sheegay. Marka Qatar markii horena dagaalkii 12-ka maalmood saldhiggaas Maraykanka waa la weeraray, Iiraan way weerartay. Marka hadda xaaladdu marka dowladaha aada wadnaha farta ugu hayay ku jirtaa Qatar. Iiraan waxay leedahay laakiin adinkoo aniga ma idi soo aadaye, Maraykan hadduu isoo aado saldhiggaa uu degan yahay aan garaacaya. Inoo baasha saldhig keliya kuma ekaanayse, gantaalahan waa wiifayaan. Midaa inta iska soo gudbo amiirka hadduu u tago soo wareer maaha, meesha wareeraa ka dhacaya, war sidee waxu jiraanaad jirtaa. Marka xaaladdu halkaasay mare, dowladaha gobolka oo dhan cabsida uga haysaa haddii dagaal dhaco meeshii ay mari lahaayeen oo baddii dhana xirmaysa, wixii ay dibadda ugu imanayay iyo wixii ay dhoofinayeen Khaliijka oo dhan Hormus ay baashu ka xirmi doontaa. Marka waa la dareemayaa inaan cidina dagaal halkaa ka dhaca uusan dan ugu jirin, laakiin Maraykanka dee nin waxaa hogaaminaya allowsahla, markaasoo askarta kusoo wadaa meesha, askartii kusoo wadaa, waxa maraakiib soo galaya, waxa ciidan waa yaabaysaa. Marka dowladihii marka waxay leeyihiin xaalku in la dejiyaan rabnaa, laakiin dee xaalku siduu ku degayaa inta xaalku sidaa yahay? Haddaba warkaas ayaa isaguna qaybta kore aan ku bilownay. Warka kale ee ku xiga ee soo kordhay waxaa ka mid ah xog la helay oo soo dustay ayaa waxay ka imaatay wasaaradda gaashaandhigga. Hadda waxaa loo bixiyey wasaaradda difaaca Maraykanka waaye, wasaaradda dagaalka loo bixiyay hadda, wasaaradda wasaaratul xarbi aa la yidhahdaa. Trump markuu yimida magaca laga bedelay. Marka wasaaradda dagaalka Pentagonka ayaa waxay u gudbiyeen saraakiil Maraykan ah oo ciidanka ka tirsan Trump ay u gudbiyeen. Waxay yidhahdeen qorshaha dagaal midka ugu fiican makuu sheegnay dheh. Markaasuu yidhi maxay tahay? Marka horeba Aayatullaahiga iyo wiilkiisa.
Aan ka takhallusno, ayagaan diiradda saaraynaa, meelaha aan u malaynayna inay joogaan oo ay ku jiraan ayaan duqaynaynaa. Mas maxaa layidhi, madaxaa laga dilaa. Aayatullaahi iyo wiilkiisaba haddii la dilo, kuwa kale gacmay taagayaan. Waxaa qabaa saraakiil dagaalka haddaan galayno meesha aan ka bilowno, madaxweyne taaganya, ninka aan raadsanayno ninka ha noqdo, ninka haddaan dilno waddanka waa kala daadanayo. Qolo kale marka oo saraakiila oo la taliyaasha Trump ayaa waxay leeyihin Trump ha ku degdegin filinkan. Maxaa dhacay? Filinkan khatar kaleu keeni karaa. Muxuu keeni karaa? Wuxuu keeni karaa, waxay leeyihiin, aayatullaahiga meeluu joogo maaloogi, ama aayatullaahiga hadduu dhaawacmo maxaa dhacay? Wax allaale iyo wixii ay xaarisul nimankan ilaalada kacaanka, wax allaale iyo wixii ay ku difaaci karaan aayatullaahiga naftay agdhigaayaan. Nimankaa Farisiyiina la yidhaha, niman naxa ma ah, hogaamiyadu waa u dhimanaya. Aayatullaahi waa meeshaan wax caadiya maka ah. Marka sheekadu waa sii qasmaysaa yidhahdeen. Marka mar walba meel naar meel qabow male, ma maqash? Aayatullaahiga aad ama ha aadin, meel qabow male meeshaan. Marba haddaa meeshaan gasho, ayaguna waxay jugta ka gelin karaanay ka gelinayaan. Marka ninkii dhowr doorashaa loo keenay, miiskay u saaran yihiin, amarka bixi, sidan waxaa loo sameeya dhehe taaganyihiin ciidanka. Meesha waa ku jactadnay. Marka meesha wareeraa taagan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray jiradda Ra'yul Yowm, waxay leedahay Khamenei iyo wiilkiisa ayaa waxau noqon doonaa bartilmaameedka Maraykanka marka ugu horreeya oo ay weerarayaan Iiraan. Warkan waxaa soo heshay jiradda la yidhaahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay, waxayna daboolka ka qaaday tafaasiil cusub oo ku saabsan habka weerarka uu u dhacayo sida ay qorsheeyeen. Haddaba mowqican la yidhaahdo Axios ayaa soo xiganaya mas-uuliyiin sare oo Maraykan ah iyo rag sare oo militariga Maraykanka ka tirsan, waxayna sheegeen in Trump loo soo bandhigay in marka hore laga takhaluso aayatullaahiga iyo wiilkiisa. Waa tahay marka xaaladdu halkaasee mare. Marka odaga isagaa laga rabaa inuu kala doorto weerarka iyo sida loo qaadayo iyo wixii oo dhan miiskiisa saaran yihiin aan leeyahay warqadihii. Marka odaga isagaa laga rabaa si go-aan u gaari lahaa. Marka xaalku halkaasuu joogaa. Dhanka kale, Maraykanku waxay keeneen fikrad kale oo lagu biirin doono wadahadallada. Iiraan waxay tiri marnaba lagama hadlaayo sawaariikhdayda, halkaasii dhig. Waxa laga hadlayo waa uraniumka iyo nucleara samaysana iyo waxaasaan ka hadlaynaa. Nuclearka annagu waa haysanaynaa, waxayna si nabadgelyo ayaan u isticmaalaynaa, hub ma gaarsiinayno. Maraykankuna muxuu taagnaa? Wax nuclear oo laydinku arki karaba male, waa laydinka shakiyey, nuclear dhan waa joojinaysaan muddo 10 sano, 20 sano camal heshiisaa la galaa. Nuclearka uraniumkana waddanka yaalaa rarta, waddan kale u dhiibta. War waxaasaa noola imaanin. Marka meeshaasay kala taagnaen hadda. Marka Maraykanku waxay ku leeyihin xoogaa waxaan sameynay tanaasulaa sameynay. Haddaba tanaasulka ay sameeyeen aan aragno wadahadallada soo socda ay doonayaan in markaa lagu wada hadlo. Jiradda Ra'yul Yowm waxay leedahay Washington waxay u oggolaanaysaa Tahraan inay isticmaasho bacriminta uraniumka in yar oo macnaha oo aan gaarsiisnayn wax badan. Wax yar aa laydiin ogol yahay, inta kale waa qaadaysaan, meel kale aa geenaysaan ama wax kalea laga sameynaa. Laakiin wax la awal waxay joogeen maba laydinku arki karo. Hadda waxay yidhahdeen wax yaraa laydiin ogolaanaa oo aad howlo yar warshado iyo u isticmaashaan iyo tamar iyo waxaan aa ka dhashataan, saasaa loo isticmaala. Marka tanna waxaa leeyahay waa nidaam kale oo markaa Maraykanka uu ku doonayo in Iiraan uu markaa ku ogolaysiiyo. Laakiin Iiraan waxaa leeyahay marnaba way diiday uraniumkeeda inay dibadda u qaado. Wax alla wixii ku saabsan hawshaa waxay leedahay annagu hawshaan annagaa qabsanayn, hubna ma gaarsiinayno, shaqo kalaan ka qabsanaynaa. Hay-adda atomigana waa isla ogolnahay, markii la heshiiye ha timaado, ha fiiriso, ha jeeggarayso, laakiin wax yaraan kuu ogolahay kan waay aniga igu cabire Tuman iyo rubac iyo waa igu sameynaya anig waxayga anaa iskale lacaga kala baxday, uraniumka lacag qaali ku fadhiya. Marka hawshaasoo iyadana Maraykanka damacsanaan leeyahay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa kuwii kasoo kordhay ilaa intii aynu kala maqnayn xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Kolley waa arki doonaa wixii warar soo kordha. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa sheekada ku saabsan masjidka barakaysan ee Al Aqsa, wixii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo Israa'iil ay cadaadis xoogan saarayso dadka muslimiinta ee masaajidka ku tukanaya bisha barakaysan ee Ramadaan, salaadaha taraawiixda, cishaha ayay culays ku haysaa. Shalay waxaa ku tukatay salaadii Jimcaha, waataan idiin sheegay, 80,000 oo qofaa ku tukatay. 80,000kii oo qof wax baxayba male lagu yii. Say meesha ugu tukadeen, nin walba timirtiisii wixii hore usoo qaatay, isku bixis salaadii casirka, maqhribka, cishaha, taraawiixda aday kuu taallaa. Qaar kalaa kusoo darsooma, weliba 100,000 oo qofay gaareen. Iyaguna meeqay u qorsheeyaan? 10,000 oo qof inay ku tukato masaajidkay rabaan. Marka sheekadii marka way ku qasantay. 100,000 oo qof ayaa marka ciddii soo gasha maba baxaysaa lagu leeyahay masaajid. Nimankii waa yaaban yihiin. Askar kasta keen, wax kasta keen, dadkii waa sii xaluulanayaan, waa socdaan, masaajidkaa lagu jiraa. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Wararkii ugu dambeeyey marka Aljaziira ayaa qortay saakay, waxay leedahay sawiraa lasoo bandhigay, 100,000 ayaa ku tukatay salaadii cishaha iyo taraawiixda xalay masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adda arrimaha diinta islaamiga qaabilsan ee masaajidka gacanta ku haysa ayaa waxay sheegtay in 100,000 oo qof ay salaadii cishaha iyo taraawiixda ay ku tukadeen masjidka Al Aqsa, iyadoo jimcihii ugu horreeyey bisha barakaysan ee Ramadaan ay shalay ahayd. Hay-adda shalay waxay sheegtay 80,000 oo qof dad gaaraya inay salaada jimcaha iyaguna ku tukadeen masjidka, oo markaa shalay ay salaada halkaa ku tukadeen. Way yaabeen marka nimankan Yahuudda, way yaaban yihiin. Waxay leeyiin nimankan waxay ahaayeen, nimankan waxay leeyihin annaga meeshaan waa cibaadaysanaynaa, bil Ramadaana ku jirnaa, meel naloo soo jiro ma naqaano, meeshaasaa ku tukanaynaa ee faraha naga qaada maye. Marka hadda ninkii meesha galaba maba soo baxayo. 100,000 oo qofaa marka hadda xalay ku tukataa leeyahay. Shalay jimcaha ahaydna 80,000 ayay ahayd. Haddaba wararkaas ayaa kasoo kordhay. Waan mar walba waxay kasoo kordhaa Masjidul Aqsa bisha Ramadaan inta lagu jiro ilgooniaan ku hayn doonaa, waana u ducayn doonaa dadka halkaa ku jira muslimiinta ee lagu dhibayo inay cibaadaystaan. Like garay oo share garay barnaamijka. Haddaad cusubtahan, subscribe ha ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.